Xukuumadda Somaliland oo ka jawaabatay go-aankii uu xidhiirka kubadda cagta ee dalalkan la aqoonsani ku laalay martigelintii Somaliland ee koobka 2020-ka ayaa sheegtay in sababtu ay tahay diidmo ay Somaliland ku hor istaagtay mid ka mid ah shuruudihii ka yimid xidhiirka CONIFA. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa sheegtay in xidhiirka CONIFA shuruudaha uu ku xidhay ay ka mid yihiin ammaanka, tayada iyo xaaladaha garoomada, huteelada iyo cisbitaalada, shuruudahaasi oo dhammaantood ay Somaliland buuxisay, sida uu qiray wafdigii qiimeynta ahaa ee ay CONIFA usoo dirtay Somaliland, laakiin uu markii dambe soo baxay shardiga dheeraadka ee ay Somaliland diiday. Afhayeenka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, mudane Samatar Maxamed Cabdilaahi, oo Arbacada 21-ka Augosto warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay diiday in shardiga ah in muddada ay ciyaaraha koobku socdaan dalka la keeno shirkadda xayeysiisa khamriga oo heshiis xayeysiisa kula jirta xidhiirka CONIFA, arrintaasoo ay xukuumadda Somaliland sheegtay in ay ka hor imanayso dastuurka, maadaama uu dalku yahay Muslim.
Kale ee ka mid ah CONIFA ee ay sheegtay tartanka waxaa ka mid ahaa in shirkado qaar ay wataan ay yihiin shirkado la doonaya inay xaysiiyaan khamriga. Maadaama ay nahay waddan islaam ah, Somaliland ka mid tahay waddamada islaamka ah, ka xukuumad ahaanna aynu dastuurkeena iyo qawaaniinteena dhigayso inaan ku dhaqanno shareecada diinta islaamka. Taasi waxay noqotay wax aad u adag. Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaruhu waxay u celisay qoraal ah in arrinkaasi aanay suurtagal noqonayn, ay ka fiirsadaan, dibna isugu noqdaan.
Afhayeenka wasaaradda waxa uu intaasi ku daray in Somaliland ay aad u danaynayso martigelinta koobka 2020-ka, taasi oo ay u arkaysay in ay sumcad iyo fursad ugu jirto Somaliland, maadaama oo uu noqon lahaa muddo 28 sanno oo ay Somaliland jirtay kadib koobkii caalamiga ahaa ee ugu horreeyey ee ay martigeliso. Dhinaca kale, afhayeenka oo ka jawaabayay in ciyaaraha CONIFA ay Somaliland hoos u dhigayaan maadaama oo ay ka tirsan yihiin deegaano aan iyagu go'itaan doonayn, ayaa sheegay in ciyaaruhu aanay siyaasad gelin, siduu hadalka u dhigay.
Uma arka nusqaan. Waxaynu ka hadlaynaa, kama hadlayno in shir gobollo la qabanayo amba IGAD qabanayso amba qaramada qiimanayso. Waxaynu ka hadlaynaa sports. Sports, saad ogtihiin, waxaa ka reeban wax wal oo faquuq ah, ay ka mid tahay jinsi nacaybka, ay ka mid tahay arrimaha diiniga. Marka sportsku wuxuun baan filayaa in ay arrinkaas aad sheegtay iyo arrinkan aan la isku waafaqsanayn.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.